Dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo xoogagga RSF ayaa galay toddobaadkii saddexaad, iyada oo duqeymaha cirka iyo madaafiicda lagu arkaya caasimadda waddankaasi Suudaan ee Khartoum. Magaalooyinka kale ee ku dhow caasimadda Khartoum ee kala ah Bahrain iyo Omdurman. Dagaalkani ayaa socda inkasta oo lagu dhawaaqay xabajoojin 72 saacadood ah, taasi oo la rumaysan yahay inaanay dhaqangelin. Ugu yaraan 512 qof ayaa lagu dilay, ku dhowaad 4200 oo kalena waa lagu dhaawacay tan iyo markii uu dagaalku ka bilowday 15-kii Abriil waddankaasi Suudaan. Rabshadahan ayaa dib u soo kiciyey colaadda tobanaa sano tirsatay ee ka jirta gobolka galbeedka ee Daarfur ee Suudaan, halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 72 qof. Dagaalkan iskaga soo horjeedaan saraakiisha kale hogaaminaya ciidamada militariga ee waddankaasi Suudaan ka wada tirsanaa ee Cabdifataax Al Burhaan iyo weliba Maxamed Dagalo ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, iyada oo aanay jirin ilaa iyo hadda wax tanaasula. Beesha caalamka ayaa garhwadeen ka ahaa xabajoojinta 72-ka saacadood ah, taasi oo Maraykanku hogaaminayo, inkastoo xabajoojintani marar badan ay fashilantay. Labada dhinac ayuu midba midka kale ku eedeynaya inuu jabiyo xabajoojinta, iyadoo isku dayayaan inay awood isku muquuniyaan. Xaaladda waddanka Suudaan ayaa maalmihii ugu dambeeyey qasnayd, iyadoo dagaallo culus oo dad badan ku hobteenna uu ka dhacay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.